حبيبنا قوله أوحى، قوله أوحى، قوله أوحى به رب الجلال. ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. ألف صلى الله لك من أهدى محاسنه الزمان. حبيبنا وهدى الناس، وهدى الناس، وهدى الناس.
Oo ka mid ahayd mucjizooyinkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu gargaaray kuna sugay nebinimadiisa iyo risaaladiisa. Saas darteed waa kaynu ballan qaadnay inaynu maanta insha Allahu tacaala ka hadli doono Al-Israa wal-Micraaj. Sida xaqiiqada Qur-aanku arrintan laba meelood buu kaga hadlay. Mid waa halkan aynu soo gaarnay oo Suuratu Alisraa ama Suuratu Subxaan bilowgeeda ah. Midna waa Suuratu Najm, 18-ka aayadooda ugu horeeya ee Rabbi subxaanahu watacaala waxyaabihii xataa dhacdooyinkii dhacay iyo aayaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la tusay qaybo ka mida uu kaga hadlay. Haddaba si uynu noola dheeraanin aayaadka Qur-aankaa kadib markaynu tilmaano labada meelood, waxaynu ka sheekayn doonaa masaa'il badan oo la xiriira. Waxaan wax ka tilmaami doonaa marka aan ka sheekaynayno halkay ka bilaabatay ilaa halkay ku dhammaatay habeenka Israa walmicraaj. Badanaa faahfaahinta waxaynu ka soo qaadan doonaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inteeda kale, goorma ayay dhacday arrintaasi? Bishoobay ahayd? Maalintay ahayd? Taariikhday dhacday, sanadkay ahayd, bishay ahayd, maalintay ahayd? Intaa kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xaadiso shaqu sadri la yidhaahdo oo qalbigiisa mar kale la jeexay ayaan ka hadli doonaa. Markaa kadib baan hawsha halkay ka bilaabatay iyo intii dhacday ay martay, buraaqadii iyo gaadiidka nabigu raacay calayhi salaatu wasalaam markii uu tegey Al-Aqsa ama Masjid Al-Aqsa uu tegey ama masjidka Baytulmaqdis la yihahdo uu tegey kadib sare loo sii qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, soo noqodkiisii inta meelada uu soo maray iyo dhacdooyin tiro badan oo sii socodkii iyo soo socodkii uu la kulmay, qaybna dhulka uu kula kulmay, qaybna samooyinka uu kula kulmay ayaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Waxaan isku daya inaan soona gaabiyo, bal inta ugu muhiimsan ee waxtar kalena ee sheekada iyo qisada taariikh ahaan u dhammaystiraysana aanan wax ka tegin. Waxaan ku bilaabayaa aayaadka Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mid waa tanaan maro: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Aayadda Suurat Lisra ugu horeysa weeye. Midda labaadna waa 18-ka aayadood ee Suurat Najm, laga bilaabo najmi idaa hawa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa callamahu shadiidu alquwa duu miratin fastawaa wahuwa bilufuqi alaclaa, ilaa laga gaaro maa zaaga albasar wamaa dagaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. 18-ka aayadood Rabbi subxana watacala waxa uu ku sheegayaa in Nabi Maxamed waxaan uu yahay wax loo waxyooday ee wax isagu iska doonay iyo maskaxdiisa ka helay iyo nin iska hadlaya unan ahayn. Kadib Ilahi subxana watacala wuxuu yidhi waxaa baray oo risaalo loogu soo dhiibay Jibriil, Jibriil oo tilmaamihiisa Rabbi subxana watacaala uu wax ka sheegay. Kadib Rabbi wuxuu sheegay subxaana wa tacaala Nabi Maxamed wuxuu arkay qalbigiisu inuunan beeninin. Markaasuu doodii isagoo tilmaamaya Quraysh iyo dhex martay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu Ilaah yidhi: afatumaaruunahu calaa maa yaraa? Wuxuu arkay miyaad kula doodaysaan nin wax soo arkay? Subxaana watacaala haddana wuxuu tilmaamay aayaadkuu nabigu arkay calayhi salatu slam qayb ka mid ahaa oo ahayd Jibriil inuu arkay: walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati almuntaha cindaha jannatu alma'wa Id yaksha sidrata maa yaksha maa zaaga albasaru wamaa dagaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Marka insha allahu tacaala, laakiin sida uu arkay, xilliguu arkay, halka uu joogay markuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal markaynu qisada bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda aynu dhammaystiro, waxaan rajeynayaa inuu suuradii sawirku idiin caddaan doono. Ilahi subxaanahu wa tacaala nusuusta nabiga laakiin kaga sugan waxaa wariyey ka badan 20 saxaabada nabiga ka mida calayhi salaatu wasalaam. Waxay wariyeen qisadan alisraa walmicraaj, in goobjoog ahayd iyo inaan goobjoog ahayn oo ka maqashay saxaabadii goobjoog ahaa, iyo inaan goobjoog ahayn oo ka maqashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku bilaabaynaa bal marka hore inaynu isku dayno inaan garan karno xilliga ay dhacday. Runtii kutubta siyarka iyo taariikhda markaa dib ugu noqoto aad bay ugu kala fog yihiin, aadna way ugu kala duwan yihiin qeexitaanka xilliga ay dhacday. Qowlka ugu fog ee ugu daciifsani waa qowlka odhanaya intaan Nabi Maxamed risaaladaba lagu soo dejinin ayay ahayd. Waa qowlka ugu daciifsan oonan habbooneyn inuu qof wax garanayo ku hadlo, sababtoo nabiga alay sala slam Jibriil marka uu la socdo samo kastoo uu tago waxaa laleeyahay waqad ursila ilayhi, riwaayadka qaarkood waqad bucisa, nabi miyaa laga dhigay? Markaasuu le haa. Marka uu soo noqdayna nimankii Quraysh ahaa baa la doodayo la murmayo, ay leeyihin hadda kore hadalkaaga wuxun buu lahaaye, wuxun baan lahayn, waxbaa macquulkae, hadda beentaada caddaysatay. Mar hadday halkaa kala marayso waxaad garan kartaa in risaalada xilligii lagu soo dejiyay nabiga kadib waa alayh salatu wasalaam. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay badan yihiin, Ibnu Xazmi raxmatullaahi caleyhi rag lamidana waa masalo laisku raacsan yahay ay yidhaahdeen, oo sadru lawal iyo saxaabadii xilligoodiiba laisku raacsanaa ay yidhaahdeen inay ahayd hijrada nabiga ka hor hal sano. Markii risaalada nabiga bicsadiisa ka soo wareegtay 12 sano ayay arrintani dhacday bay yidhahdeen. Saasay culamadu u badan yihiin raxmatullaahi calayhim. Taasi waa sanadkay ahayd. Bishay ahayd riwaayaadka ugu saxiixsana waxay tilmaamayaan inay bisha mawluud ahayd Rabiic alawal. Jamaahiiru ahlilcilmi kuwa salaf iyo khalaf intabana waxay ku tageen inay ahayd bishii Rabiic alawal. Taariikhda ay kasii ahayd maalinku maalin isniinay ahayd, habeen isniina, maalin axada, habeen isniin soo galaysay ayay ahayd. Sida taariikhdu imisay ahayd lama garanayo taas. Arrinta la yidhahda bisha Rajab bay ahayd ee qolana ay yidhahdeen jimcadii Rajab ugu horreysay ahayd, wax kaliya raadla maaha. Arrinta la yidhahdo 27-kii Rajab bay Israa walmicraaj dhacayna, hal riwaayo sanadkeedu nin kadaaba ku jiray kusoo aroortay riwaayaadkaasi. Saa darteed bu Xaafid Ibnu Kasiir raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Asiira Nabawiya iyo Alxaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Tabyiin Alcajab fii ma warada fii fadli Rajab waxay kaga hadleen labadaba riwaayada Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyhi u cuskaday ee ragga ku jira ay yihahdeen 27-ka Rajab bay ahayd, inay riwaayo wax ka jira aan jirin ay tahay. Bal laakiin saa darteed waxay u badan yihiin inay ahayd bisha Rabiic alawal ama bisha Mawlid. Inay ahayd bisha Mawlid ha ahaatee sanad ka hor hijradii nabiga alay slam Madiina uu soo hijrooday. Intaasaa lahaya maalinteebay ahayd bishaas, kollaba maalin isniin sida Jaabir ibni Cabdillahi radia allahu canhu iyo ibni Cabdillahi bni Cabaas ay ka wariyeen a'imada qayb ka mida oo ka asaxay Ibnu Abi Shayba iyo keyrkii, ay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam welida yowma maalintii isniintuu dhashay, maalintii isniintaa waxyii u horrey lagu soo dejiyey, maalintii isniintahayd bay Israa walmicraaj waxay la sameeyey ahayd. Saa darteed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinka isniinta Ilaahay cibaado u dhowaan jiray, soomi jiray. Markii riwaayadka qaarkood oo saxiixa la weydiiyey, waana ku soo maray kitaabu soom markaynu soo marayno. Maxalu shaahidkaagu wuxuu yahay maalinta tirada bisha intay ahayd lama yaqaano, bishay ahaydna waa la isku hayaa, laakiin jamhuurta culimada iyo riwaayaadku waxay u badan yihiin inay bisha Mawliid Rabiiculawal ahayd. Amaa Rajab bay ahayd waa hal riwaaya ku soo aroortay oo nin kadaab ama beenaalihii u wariyey. Saas darteed wax kasta oo ku dhisan Rajab inay ahayd wax ka jira lama arko. Dadka qaarkii hadda bulshada muslimiinta qayb kamida waxay u haystaan in jumcadii Rajab u horreysay ahayd, markaasay salaada waxay tukadaan la yidhahdo salaatu raqaa'ib la yidhahdo, tiro badan baa la tukadaa. Iyadana bidac iyo waxaan saliya raadsano lahayn wey. Dadku wax ma hubsadaane 27-ka Rajab ee la dabaaldegayo, iyadoon kala hadli doona fadli gaara ma leedahay habeenkaas haddii laba garan lahaa ise ma lahayn, laakiin ma aha habeenka ay dhacday wax la ogyahay maaha.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaasi markii ay dhacday waxaa u yimid Jibriil iyo malag kale oo la socday. Nabiga alay sl ku dhacday wuxuu jiifay beytu Ummi Hani qayb ka mid ah. Waxaa laga qaaday beytkii uu ku jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saqfiga kore ama halka kore laga baneeyey. Wuxuu yihi nabiga calayhi salatu salaam, waxaan ahaa bayna alnaa'imi walyaqdaan, si toosana uma soo jeedin mana gam'in weli. Oo maqlayaan baan u malaynaya, oo maqlaysaan soo maa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu joogay beytu Ummi Hani. Beytu Ummi Hani wuxuu ahaa meelaan Kacbada ka fogeyn. Laba malag baa u yimid oo Jibriil iyo malag kaloo la socda. Gurigii ayaa daaqada laga baneeyey, sida Imaamu Albukhaari iyo Muslim warinayaan. Goortii korka laga baneeyey ayay u soo galeen. Wuxuu yidhi nabigu, mana aanan gam'inoo ma hurdin, nin caadi u soo jeedana ma ahayn. Wuxuu yidhi waa ay soo qaadeen, waxay keeneen ila alxatiimi, sida Imaam Albukhaari warinaya. Xatiimka waxaa la yidhahdaa Kacbada ninkii tagaa tagay, markii intaad Xajarul Aswadka bidix kaa mara aada la wareegto in derbi oo yaroo dhisan baa jirta. Alxijrina waa la yidhahdaa, alxatiimna waa la yidhahdaa. Fuqahada qaarna waxay u yaqaaneen shaadarwaan bay u yaqaanaa kutubtii hore. Halkaasay i keeneen buu yidhi. Markaasaan si fiican u toosay. Ninkii hore waxunba ruuxu markii sikadiisa isagoo hurdiyo aan si fiican usoo jeedin ama aad aan gam'ina weli waxay ugu ahayd buu yidhi markii hore wax yar alaada i ahayd ku ahayd. Halkaa goortii la keenay buu nabigu miirsaa calayhi salaatu wasalaam. Waxa u horreeye lagu sameeyey wuxuu ahaa halkii markuu imin, laakiin marka uu imanayo hore intaanan dhaafin riwaayadka qaar waxay ku darayaan laba nin baa la hurday, Jacfar ibn Abi Taalib iyo Xamzata bna Cabdilmutalib, oo adeerkii oo Xamza iyo Jacfar ibn Abi Taalib ilma adeer yihiin buu kala dhex hurday. Labadii malag baa wada hadlay. Wuxuu yidhi midkood baa wuxuu yidhi waa kee ninkaynu u soconay kuma wey? Markaasa ka kale u jawaaba wuxuu yihi huwa arajulu bayna arajulayni, waa ninka labada nin dhexdooda jiifa, ninka labada nin udhexeeya ninkaa wey. Isagaa laga soo qaaday xadiimkii Kacbada agteeda ayaa la keenay. Nabiga qalbigiisa laabtiisa ayaa la dilaaciyey. Nabiga arrintaa calayhi salatu salam laba goor bay dhacday. Maruu 4 sano jiray oo Xaliima Sacdiya uu la jiray way dhacday, markanna way dhacday. Laba gooroo kaleoo la sheegaa jira kutubka siyarka in badan aad ku arkaysaan, markuu 10 jir gaaray iyo markii waxyiga lagu soo dejinayo u horreysay, labadaasaa lagu sameeyey baa la yidhahdaa. Labadaa midna ma asixin mana sugna, waxna kama jiraan. Labadaa goor bay noloshii nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaasi asaxday. Wuxuu yidhi qalbigaygay soo bixiyeen, digsi weyn oo iimaan iyo xikmad ka buuxaan ayay keeneen. Qalbigaysa waxaa lagu dhaqay calayhi salaatu wasalaam biyihii Zamzam, maa zamzamaa lagu dhaqay. Markii lagu dhaqay kadib halkiisi ayaa lagu celiyey, sida nabigu yidhi isagoo laga buuxiyey iimaanan wa xikma, iimaan iyo xikmad isagoo laga buuxiyey ayaa halkiisi lagu celiyey. Kadibna waa sidiisiibaa loo talay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidkii xaramka laga saaray. Markii uu ka baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa iridda waxaa ku sugaya u taagnayd daabad neef gaadiida oo loogu magacdaro la yidhaahdo Alburaaq. Alburaaq nabigu suu ku tilmaamay calayhi salatu wasalaam midabkeedu waa cadiin buu ahaa buui, waxoogayna way dheerayd, dameerahana waa ka weynayd, baqalaha iyo fardahana waa ka yarayd, intaasay udhexaysay. Wuxuu kusoo tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam markay tallaabada lugta qaado halka isheedu gaartay ila intay meel wax ka aragto iyo lugta dhigaysay. Arrintaa waxaa wariyey Imaam Albukhaari iyo Muslim tilmaanteeda inay midabkeedu caddaa, dameerahana ka weynayd, baqalahana ka yarayd, lugtii ay qaadaba isheedu halkay ku dhacdo ay dhigaysay. Intaasay wariyeen Imaam Albukhaari iyo Muslim. Imaam Axmed iyo keyrkood waxay ku daraan, waxay tilmaameen inay koorihii iyo xakamihii ku jireen, koorihii korka laga saarayay fardaha la saari jiray iyo xakamihii lagu haysan lahay loo qaban lahaa, intaba diyaar ayay ahaayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Waxaa la yidhi fuul. Jibriil baana safartaa intii dambe halkaa laga bilaabo la socday oo hagayey, xagga mar, xagga u bax, halkaa mar, ina dhaqaasi, Jibriil baa hagayey. Fuul buu yidhi. Marka wuxuu isku dayay nabiga alayh salatu slam inuu fuulo, markaasay bidda u carartay. Jibriil baa la hadlo, wuxuu yidhi buraaqay maxaad u dan leedahay? Miyaadan xishoonaynin? Allaan ku dhaartaye, inta Ilaahay abuuray qof ka sharaf badan, Alla agtiisa kaga sharaf badan weligii kuma fuulin. Intaas ayuu yidhi. Markaasay istaagtay. Wuxuu yidhi nabiga alay slam dhidid badan baa ka yimid halkeedii, cagaha si fiican bay kugu qabatay. Markaasuu fulay nabiga calayh salaatu wasalaam. Intaa wixii ka dambeeyey waa dhaqaaqeen. Waxaa la aaday ila almasjid alaqsa. Asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami. Hadda masjid xaramkii laga baxay. Marka jidkaa la maray, waddada intii lasii socday waxaan ka sheekayn doonaa hadhow, gadaal baan ka keeni doonaa waxyaabo badanoo dhacdooyin oo cajiib oo la kulmay nabiga calayh salaatu wasalaam. Ha noqoto maashidatu nafsati Fircawn iyo qabrigeeda uu sii maray, Nabi Muuse oo qabrigiisa ku tukanaya uu sii maray ha noqdaan, safartii Quraysh oo dhexda uu ku sii maray, sii socod iyo soo socodba ha noqdaan. Calaa kulli xaal nabiga calayhi salatu salam halkii buu ka tegey. Daabadaas buraaqadee nabigu uu fuulay calayhi salaatu wasalaam isaga uguma horreynin, laakiin ambiyadii kalena waa fuuli jireen. Bal riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan in Nabi Ibraahim marka la leeyahay riwaayaadka wiilkiisa Ismaaciil oo Kacbada uu keenay iyo hooyadii iyaduu ku keenay, mararkii dambe uu ku soo noqon jirayna iyaduu soo fuuli jiray. Saa darteed buu tilmaamayaa hadalkaa Jibriil uu leeyahay ruux Alla ka sharaf badan, agtiisa kaga sharaf badan, hadda kahor kuma fuulin. Riwaayad kale Imaam Muslim wariyeyna waa tilmaamayna arrintaas. Isay u soo socdeen wadooyinka nabig alay slam, wadda wax badan buu ku soo arkay. Wuxuu soo socdaba waxaa la soo gaaray Almasjid Alaqsa. Asakhra dhagaxa la yidhahdo castaanta caanka la yaqaano ilaa iyo hadda halkaa ku yaala. Markii uu soo gaaray agtiisa uu yimid nabiga calayh salatu salaam, Jibriil baa u tilmaamay inuu dhagaxa ku leexiyo gaadiidka uu watay. Dhagaxu waa dhagax weyn, in lagu xirana waa la rabaa. Marka sida Imaamu Tirmidi ay wariyeenee sugan, Jibriil ayaa gacanta fartiisa ku duleeliyey dhagaxii meel lagaga xiro, markaasuu ku xiray. Nabigu marka wuxuu yidhi halkaa aan ku xirtay iyo ambiyadii iga horreysayna ku xiran jireen. Wuxuu ku xiray buu dhagaxii aan ku xirtay ay ambiyadii iga horreysayna ku xiran jireen. Marka in la fuuli jiray halkan lagu iman jiray waa ka muuqata halkaas, waa ka garanaysaa. Halkii dhagaxii loo duleeliyey yuu nabigu ku xiray calayhi salaatu wasalaam. Xiritaankaasi Ilaahay halkan istaag haddii la yidhaha waa istaagi lahayd, laakiin shareecadeenna waxayna bartay inuu ruuxu dadaalka iyo asbaabta had iyo goor qaato, sida nabigu alay slam xadiidkii Tirmidi warinaya xasanka u lahaa, acqilhaa watawakal, neefka gaadiidkeeda wata xiro oo dabar, Ilaahayna tala saara inuu intaa kugu sameeyo ku haynayo. Halkaas markuu soo galay nabigu masaajidka alayh salatu salam, laba ragcadood buu ku tukaday. Ambiyadii waa la tukadeen. Waxaase la isku hayaa masii socodkiibay ahayd mise soo socodkiibay ahayd, tan dambaana loo badan yahay. Marka halkeedaan ku sheegi doonaa. Ambiyadii buu tukiyey laba ragcadood keligii, waxaan leeyahay keligii baa ku tukaday laba ragcadood. Goortii labadii ragcadood uu ku tukaday Masjid Al-Aqsa yuu ka soo baxay. Goortii iridda u soo baxay ayaa afar weel oo wax ku jiraan loo keenay. Mid caanaa ku jiray, midna malab baa ku jiray, midna biyaa ku jiray, midna khamri baa ku jirtay. Waxaa la tilmaamayaa inay ahayd afarta webi ee jannada Ilaahay ku sheegay, fiiha anhaaru min maain gayri aasin, wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuh, wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiina, wa anhaaru min casalin musafa. Waxaa la yidhi mid ka dooro. Nabigu calayh salaam intuu fiiriyey ayuu caanihii qaatay. Jibriil baa la hadlay oo wuxuu yidhi hudiita alfitra, fitradii saliimka ahayd ee toosnada nabadda ahayd ayaa lagugu hanuuniyey. Walow akhadta alkhamra gawat ummatuka, haddaad khamrada qaadan lahayd ummadaada waa lami lahayd. Caanihii buu cabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaasay riwaayaadku tilmaamayaan buraaqa lagaga tegey. Waa isla habeenkii baa lagu jiraa. Intaa halkaa la maray Maka ilaa beyt Masjid Al-Aqsa, dadka lugaynaya bilna way sii socdaan, bilna way soo socdaan. Halkaa kadib baa laga sii qaaday, samada loo sii qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la geeyey samada u sokaysa. Markuu Jibriil gaaray, samadu meel layska geli kara maaha.
Meel la iska jiiri karana maaha. Jibriil oo sayidulmalaa'ika ah waa uu garaacay, wuxuu yidhi ha layga furo. Waxaa la yidhi man waa kuma? Ma dhihin aniga wey, waayo aadaabta shareecadu iyo aadaabta wanaagsani waa kuma marka lagu yidhaahdo waa aniga inaad tiraahda maaha. Ilahay ruux taagan tahay waa la garanayaa, laakiin ruuxaa tahay in lagu gartaa la rabaa. Waa hebel. Wuxuu yidhi Jibriilu, Jibriil wey. Waxaa laguma doon, waxaa la yidhi man macaka, yaa kula socda? Markaasuu yidhi Muxamadun, Maxamed baa ila socda. Waxaa la weydiiye o la yidhi waqad ursila ilayhi, ma rasuul baa laga dhigay halkan inuu yimaada, idankaasaa la siiyey miyaa? Markaasuu wuxuu yidhi nacam haa. Intii laga furay baa la yidhi marxaban bihi, soo dhowaada, wala nicma almajii'u jaa, imaatin sharaf leh iyo imaatin nicmiya khayr leh ku soo dhowaada. Nabiga alay slat slam halkaa markuu yimid yaa wuxuu yidhi waxaan arkay nin fadhiya, dhinaciisa midigtana wax madow ka muuqdo, dhinaciisa bidixdaana madow badan ka muuqdo. Goortuu dhinaca midig eego waa qoslayaa, goortuu dhinaca bidix eegana waa ooyayaa. Waan salaamay buu yidhi. Markaasaan Jibriil iri buu yidhi man haada, waa ayo qofkani? Wuxuu yidhi buu yihi haadaa abuuka Aadam, aabbaha Aadam wey ninkani. Waxaa midigtiisaad aragtana waa carruurtiisii iyo bidixda labadaba. Kuwa midigta ka jiraay waa ahluljannihii, markuu eegana waa qoslayaa. Waxa bidixda ka jirana waa intii ahlu naarkii weeye. Waxa markuu eego marka saas darteed buu ooyaa. Marka waalidnimada xanuunka leedahay fiiriya. Waa ka dhaqaajiyeen. Samadii labaad baa la tegey. Iga fura, waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Miyaa loo soo diray? Haa, soo dhowaada. Fala nicma almajii'u jaa. Markii halkii aan furay nabig alay slat salaam wuxuu yidhi laba fadhi baan arkay. Waxaan idhi Jibriilow waa ayo labadani? Markaasuu wuxuu yidhi waa Ciisa iyo Yaxya, nabiyullaahi Yaxya iyo nabiyullaahi Ciisa, ibnay lkhaala, labada hooyaa walaalaha, ilma habreed bay ahaayeen. Markaasuu wuxuu yidhi waan salaamay. Markaasuu waxay yidhi marxaban. Horta Aadam baa hore wuxuu u soo yidhi marxaban bilibni asaalixi wanabiyi asaalix, soo dhawow yidhi wiil wanaagsan, inankaygiioo wanaagsan iyo nabi wanaagsan adoo ah. Labadan laakiin waxay yidhaahdeen marxaban bilakhi asaalixi wanabiyi asaalix, soo dhawow bay yidhaahdeen, walaal wanaagsan iyo nabi wanaagsan adoo ah. Khayrna way ugu duceeyeen, waana ka sii dhaqaajiyey nabiga calayh salaatu wasalaam. Isaga iyo Jibriil weeye. Markii intaa dhacdaba Jibriil baa yidhi naken. Samadii saddexaad baa la tegey. War naga fura, waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Miyaa la soo diray? Haa, soo dhowaada, imaatan khayr laa timaadeene. Markaasaa waxaan arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam samadii saddexaad marka uu yimid nabiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam, waa Bukhaari Muslim soo warinayaan. Wuxuu yidhi markaan eegayba siduu imaam Muslim ku daray, waidaa huwa qad ucdiya shatra alxusni, quruxi intay ahayd inay bini aadam Ilaahay siiyey haafkeed baa la siiyey ee Yuusuf. Waan salaamay buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi Jibriilow waa aya kani? Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi waa yuna Yuusuf. Yuusufna wuxuu yidhi marxaban, soo dhowow, binabiyi bilakhi asaalixi wanabiyi asaalix, walaal wanaagsan iyo nabi wanaagsan adoo soo dhowow. Khayr buuna ugu duceeyey. Jibriil baa idina bixi. Samada afraad baa laaday. Markii la gaaray sidii oo kale u yidhi war iga fura, waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Maxamed. Miyaa la soo diray? Haa, soo dhowaada. Markaasaa waxaan arkay buu yidhi halkaa markii aan tegey nin baan arkay, waan salaamay. Jibriilla waa kumaan idhi ninkani? Markaasuu wuxuu yidhi waa nabiyullaahi Idriis calayhi salaam. Markaasuu isna wuxuu yidhi soo dhowow, walaal wanaagsan iyo nabi wanaagsan adoo ah. Khayrna wuu ugu duceeyey. Waxaa la yidhi na bix. Samada shanaad baa laaday. Sidoo kale war iga fura, waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Miyaa la soo diray? Haa, soo dhowaada. Nin baan arkay uu yidhi fadhiya. Jibriilow waayo? Waa Haaruun, nabiyullahi Haaruun calayhi salaam. Waa samadii shanaad baa la maraya. Markaasaan salaamay buuri. Markaasuu wuxuu yidhi soo dhowow, walaal wanaagsan iyo nabi wanaagsan adoo ah. Khayrna waa ugu duceeyey. Markaasaa nabiga layidhi wadi. Samadii lixaad buu tegey. Waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Miyaa la soo diray? Haa, soo dhowaada. Nin baan fadhiyaan arkay buu waa kuma? Waa kuma adi Jibriilow? Waa nabi Muuse calayhi salaam.
Muuse, nabi Muuse wuxuu yihi soo dhowow, walaal wanaagsan iyo nabi wanaagsan labada, khayrna waa ugu duceeyey. Markii aan sidaa u dhaafay wuli nabi Muuse aan dhaqaaqnay iyo oohin isla gediyey, oohin buu isla rabay. Markaasaa waxaa la yidhi war maxaa kaa oohinaya? Markaasuu wuxuu yihi rabbigayow, wiil aniga gadaashay la soo diray ummaddiisa jannada waxaa ka geli doona in ka badan ummaddeeda inta jannada ka gelaysa. Waxaa kaloo yidhi isma lahayn ruux ummaddiisu kaa khayr badan tahay waa jiri doona, isma lahayn buui. Xasad kama ahayn, laakiin isagaa wuxuu jeclaa in darajada ugu qiimo badan uu gaaro. Waana wax loo tartamo u baahan inaynu ina xasdayninna. Waxaan ka arki doonaa goorta nabigu waa dhaafay uu soo noqdo mowqifku istaagi doono nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Waa ka tageen samadii toddobaad baa la tegey. War iga fura, waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Miyaa la soo diray? Haa, soo dhowaada, si sharaf iyo khayr iyo wanaag leh ku soo dhowaada. Wuxuu yidhi nin baan arkay. Ninkaa uu arkay wuxuu ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam geed buu meel buu ku tiirsanaa buuri guri. Ninkaa guriga ku tiirsanaayay riwaayaad kale oo xadiisulmanaam ah, dadka wax badan baa isaga dhex darmaday, tilmaamahay tilmaameen baa in badan halka lagu sheegay carruur hareeraha ka joogtae, laakiin xadiidkaa riyu ahaa, Israa walmicraaj ma ahayn. Markaasaa waxaa idhi buu yidhi waa kuma Jibriilow? Markaasuu wuxuu yidhi waa abuuka Ibraahim, aabbaha nabi Ibraahim weye calayhi salaam. Markaasuu nabi Ibraahim wuu salaamay, wuxuu yihi marxaban bilibni asaalixi wanabiyi asaalix, nabi wanaagsan iyo wiilkaygii oo wanaagsana waa soo dhawow. Wuxuu yidhi gurigana waa maxay baa idhi buri uu ku tiirsan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi waa ka Ilaahay sheegay albeyt almacmuur waduuri wa kitaabin masduurin fii raqin manshuurin waalbeyt almacmuuri. Sanadii toddobaad buu ku yaallaa beytkaa. Wuxuu yidhi waa kacbadii iyo qibladii malaa'igta wey. Maalin kasta waxaa gala oo dhawaafa 70,000 malakin, 70,000 oo malag oon weligood dunida intay dunida jirtaa dib ugu soo noqonaynin. Haddaba dadkii malaa'igta kee badan ma umalaysa markaas? Maalin Ilaahay abuuray 70,000 baa dhawaafaya, weligoodna dib ugu soo noqon maayaan. Marka in laynaga badan yahay oo haddii ciidamada malaa'igtana lagu soo daayo, mid qofka inaga midaba 5, 6, 10 iyo ku soo ka badan ay ku soo aadayaan, waa aragtaan baan umalaynaya. Haddii lanagu soo daayo bas mid mid haddii lanagu aadiya waa inaga badan yihiin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, asaga mooyin jindigiisa Allah xog ma jiraan. Halkaa markii uu tegey wuxuu yihi toddobadii samo waa la dhaafay, xaggee loo socdaa? Kor baa laysii qaaday buuri, ilaa meel siman lay geeyey oo aan maqlayo malaa'igta qoraysa maqaadiirta loo wakaashay. Alwaaxdu lawxu laba qaybood wey. Lawxna waa lawxulmaxfuud oo Ilaahi subxaanahu watacaala uu qoray dunida intuunan abuurin, abuurkii dunida ka hor 50,000 oo sano. Midna waa alwaaxda malaa'igta ee sanadkiiba ay wax guuriyaan ee laleeyahay wax ay wax qoranayaan. Ilaa aan ka maqlay buuri sariifa alaqlaami, malaa'igtii wax qoraysay qalinka shanqarkiisa ilaa aan ka maqlay. Waxaa la geeyey buuri geedii la yidhahdo Sidratulmuntaha agteeda. Waa tii Ilaahay wuxuu yidhi id yaksha sidrata maa yaksha, geedda waxaa daboolay wixii daboolay. Markaasuu wuxuu yidhi geeddii caleenteeda haddii aan fiiriyey dheg maroodi bay la egtahay. Caleenta geeddaasi haddii aad eegto dhagaha maroodigay la egtahay weynankeedu. Miraheeda markaad eegtana ashuumo waaweyn baad moodaa intuu miraheedu la egyahay. Amarka Ilaahayna waxaa daboolay wax aan qof Ilaahay abuuroo tilmaami kara wanaaggeeda indhaha inta ka buuxisa tilmaami kara unan jirin. Waxaana halkii ka muuqday buuri gogol dahab iyo waxyaaba lamid ah. Geeddii hoosteedaan eegay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Weli salaadihii laguma waajibinago weli wey. Afar webi oo ka dilaacaysa oo labana hoosay u qarsoon yihiin, labana kor u muuqdaan baan arkay buuri. Jibriil baa isku soo gediyo, markaasaa waxaan idhi buuri war Jibriilow maxay yihiin kuwana? Markaasuu wuxuu yidhi labada webi oo kor kugu muuqdaad aragtana, labada webi hoos u qarsoonna waa laba jannada taga, labada kor kugu muuqataad aragtana waa Niil iyo Furaat. Labada jannada taga magacoodu ma sugna, riwaaya daciifa waxay leeyihiin Alkawthar wasalsabiil wey labada webi ilaa la yidhahdo. Ama Alkawthar inuu nabigu soo arkay jannadana ku arkay waa u tegi doonaa maanta haddii la yidhahdo. Salsabiilkuna caynan fiiha tusamaa salsabiil, waa tii Ilahay qur-aankiisa ku sheegay. Laakiin inay labadan webiye nahraani baatinaani la yidhi labadaa yihiin ma asixin lasa sheegto.
Labada kalena waxaa la yidhi waa Niil iyo Furaat. Sideebay u noqdeen inay umuurul geyb taho in la rumeeyay ay qasab tahay, iyo in la yidhahdo asalkoodii halkaasaa lagu abuuray, dunidana farac bay ku yimaadeen, sida bini aadamkaba intii jannada lagu abuuray markii dambe la soo dejiyey oo halkan loo keenay. Min hadal baab inay tahay labada suuragal wey. Marka nabiga alay slat slam markuu halkii ku maqlay ayaa Rabbi la hadlay subxaana wa tacaala oo 50 salaadood lagu waajibiyey. Waxaa la yidhi habeenkii iyo maalintii 24kii saac waxaa laydinka rabaa adiga ummadaada 50 salaadood inaad tukataan. Nabigu wuxuu yidhi waaya, waa iska soo noqday ilaa samada lixaad intuu yimid uu Muuse la kulmay. Muuse yidhi kaalay kaalay, maadaa sanacta, maxaad samaysay maca rabbika? Markaasaa waxaan idhi buu 50 salaadood baa laigu waajibiyey. Markaasuu yidhi warukaadi, anigaa intii la dadaali karo, qof un dadaali karo reer bani Israa'iil la dadaalay, ummadaadu 50 salaadood ma kari kartee Rabbigaa ku noqo iga fududa dheh. Meesha haddii xasad jiro waa loo kala tiimban lahaa. Marka wuxuu u noqday nabiga calayh salaatu wasalaam, waxaa la yidhi 10 baa lagaa cafiyey ord. Wuu soo noqday Muuse markuu maraya haddana wuxuu yidhi Muuse kaalay, maxaa lagu yidhi? 10 baa looga dhaafay, war 40 ma kari kartaane orod noqo. Kama harin ilaa 5 lasoo reebay, war orod noqo suu lahaa. Nabiguna waxoogay markii laga dhaafo buu usoo noqonayay, isna uu lahaa war kow ma joogtida orod, ummadda ma kari karto, ma kari karto ummadaadii, orod noqo, orod noqo, una dadaalayay. Iyo 5 markay soo hartay Muuse wuxuu yidhi war 5 ma kari kartaane orod noqo, Rabbigaa iga fududa dheh. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sa'altu Rabbii xata istaxyayt, Rabbigay weydiistay weydiistay ilaa ka xishooday, laakinanii usallimu wa ardaa, intan hadda waa u hoggaansamayaa waana raalli noqonaya. Markuu ka soo dhaqaaqay ayaa samada ayaa loo dhawaaqay oo waxaa la yidhi fariidadaydii inii qad amdaytu fariidatii wakhafaftu can cibaadii, addoommahayga waa u fududeeyey, fariidiya waajibkii shanta salaadood baana lagu soo gebagabeeyey. Walaa yubadalu lqawlu laday, wamaa yubadalu lqawlu ladaya, hadalkaygu agtay intaa kadib bedelaad ma jirto. Wa ujzii bilxasanati cashra, halkii la sameeye samafalana 10 baan kaga abaalmarinaya. Marka waxaa leeyahay waa 5 salaadood, ajirkoodana waa 50 salaadood bay u dhigantaa. Waa soo degay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo lasoo siiyey shantaas salaadood maahane aayaadka suuratu lbaqara ugu dambeeya oo aamana arasuulu iyo aayadda ka dambeysa laa yukalifu allahu nafsan. Waxaa kaloo loo soo ballan qaaday qofkii aan Ilaahay isagoo u shariig yeelaya, aan u shariig yeelin Ilaahay ee ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in dunuubtiisa kale loo dhaafayo, ama asalba ha loo dhaafo, ama markii intii laga soo gooyo aakhir jannada hala geeye, in dunuubtooda loo dhaafayo haddaynan Rabbi u shariig yeelin subxaana wa tacaala, si Imaam Muslim iyo keyrkii ay wariyeen. Kadib buu nabigu soo degay calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtii ambiyadii Bayt Almaqdes buu ku soo degay iyo Masjid Alaqsa. Halkaasuu malaa'igtii ambiyadii mar labaad kula kulmay. Salaad buu tukiyey isagoo imaamka ahaa, siday culimmada u badan yihiin raxmatullaahi calayhim. Salaaddii markii laga baxay ayaa saynu dib ka arki doono, yaa waxaa Jibriil baa la hadlay oo wuxuu yidhi waxaa halkan taagan oo ku salaamaya Maalikun khaazinu naari, malagii Maalik la dhihi jiray naarta mas-uulka ka ahaa ayaa ku salaamaya. Wuxuu yidhi markii aan eegay yuu salaanta igala horreeyey buu yidhi, salaamay, isna waa ka radiyey. Nabigu waa soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Dhexdana sii socod iyo soo socodba safar Quraysh ay lahayd ayuu kusii maray oo kusoo maray. Markii uu Maka yimid waagu ma baryin weli, waagu Maka ugu baryay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xilliga cishaha iyo salaada subax intii udhaxaysay ayuu intaasoo hawl iyo dal dhul la soo mariyey, kadibna waa la soo celiyey Ilahay mucjisadiisa qudradiisa. Waagu marka uu baryey yuu nabigu sidii caadigu u ahayd calayhi salaatu wasalaam Kacbada agteeda isaga soo kaloo subaxii yimid. Marka nabigu markuu arkay calayhi salaatu wasalaam Jibriil, waxaa u yimid Abujahl. Abujahl baa sidii caadiga isagoo ku jeesjeesaya wuxuu yihi hal min jadiidin, hal min shayin, wax cusub ma jira hadda maanta miyaad haysaa? Markaasuu nabigu haa. Wuxuu yihi maxaad haysaa? Markaasuu yihi waa lay dheelmay. Markaasuu yihi xaggee lagu geeyey? Markaasuu yihi Masjid Alaqsa baa lay geeyey. Markaasuu yihi haddana halkan waa kugu beriyey. Markaasuu yihi haa. Inuu hadalkaas beeninayo uma caddaynin. Wuxuu yihi tolkaa haddaan u yeero intaad ii sheegtay muu sheegi? Markaasuu yihi haa. Markaasuu yihi war yaa reer hebelaay, yaa banii Kacb ibni Lu'ayin buu yidhi, warkaalayaay warkaalayaay.
Dadkao dhan baa meesha kusoo diday. Markaasuu wuxuu yihi tolka markay isu yimaadeen, tolkaa u sheeg waxaan igii sheegtay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi waa lay dheelmay. Markaasa waxay yidhahdeen xaggee? Markaasuu yihi Masjid al-Aqsa. Markaasa waa halkan haddana waa kugu beriyey. Markaasuu yihi haa. Markaasay dadkii laba u qaybsameen, nin madaxa gacanta saartay oo la yaaba bahasha intay leegtay sida ay sheeganayaan, iyo kuwa sacab garaacay yidhi hadday waalidiisa soo baxday, sacabka tumay, qosal iyo sacab isku daray, yaa loo qaybsamay. Nin odayaasha kamid ahayoo intaa intii ka horreysay is ilaalinayay oo Mucim ibni Cadiyin la dhihi jiray, Jel Mucim iyo aabbahood, yaa wuxuu yidhi hadda maanta ka hor wixii ka horreeyey sheegaysay amarkaagu kaana tamaaman, si fiican buu ahaa arrinkaagu. Ama alyawma waxaad maanta keentay, Ilaahay baan ku dhaartaye weligay kuu rumayn maayo. Bil baan geela kusii safaraa wili sii socod, bil la soo socday baan ku jiraa. Markaasaa waxaa leedahay hal habeen baa intaan tagan haddana halka waagu igu beriyey, xalay inta gobol kugu dhac haddana halka igu beriyey, weligay ku rumayn maayo. Laato iyo Cuzaan ku dhaartaye weligay ku rumayn maayo. Abubakar radi allahu canhu goobtii joogay wuxuu yidhi Mudcimow, niyahu wiilkii ninka walaalkaa u dhalay waxaad kula hadlaysa xuma, waxaad kala hortimid been, beenaalaa taad nin weyn la hortaagan tahay. Aniga waxaan markhaati ka habri wuxuu sheegay runtii inay tahay, inay runtii tahay yaan markhaati ka ah. Hadalkii markii waxay yidhahdeen haye kaale noo tilmaam bay yidhahdeen. Meeshii waxay ogyihiin uusan weligii Masjid Aqsa nabigu tagin calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxay noqotay haddaba in lagu jeesjeeso lagu ciyaaro iyo yaa ka tahay. Waxaa lii noo tilmaan haye. Dadkana waxaa fadhiya rag in badan u safray oo in badan isagoo meesha garanaya in badan. Intee buu jiraa, dhismihiisu sidee weeye, qaabkee buu sidee buu ogyahay, imise albaab buu leeyahay, buurta ku agtaalla intee buu jiraa, waxaasoo dhan nooga sheekay bay yidhahdeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamuu bilaabay, sidaasuu ogyahay, sidaasuu ogyahay, sidaasuu ogyahay, ilaa meel dhexda markuu marayo waxoogay isaga yar dhex darmaday. Markaasaa kurba waxaa fuushaya, wuxuu kurbooday kurbo ruuxaad garan karto aada uga muuqatay. Wuxuu yihi fakuribtu kurbatan lam ukrab milaha abadan, weligay kurbada iyo culayskii fuulay oo kaleeto imaaragdi wixii waa la hortaagan yahay, tilmaantiina waxooga waa isaga dhex yaacday. Ruuxna markay kurbo adag qabato ama arrin culus soo fuusho, habeenka kurbaysnahay buu yidhahdaa. Markaasuu nabig alay slam wuxuu yihi waxaa la iisoo koryeelay isagii sawirkiisii oo saafi ah iyo halkan hortoodaa lasoo dhigay. Markaasuu tilmaanteedii labaad isagoo oogaya, anagoo oogaya yaan uga dhamaystiray buui. Markaasu waxay yidhahdeen buri mise albaab buu leeyahay, albaabadiisana horey mana usoo tirin nabiga alayh salatu wasalaam. Markaasuu isuga 1 2 3 4 5 6 7 8 intaas wey. Intay is aadeen ba waxay yidhahdeen ama alwasfu fawallahi laqad asaaba, tilmaantu allaan ku dhaaranee waa sida uu u sheegay. Abubakar bay kusoo jeedsadeen waxay yidhahdeen waxaad rumayn kartaa Abubakar oo intuu habeen meeshan tagay inuu habeenimo soo laabto? Markaasuu wuxuu yidhi haa, intaa meel ka badan wax ka fog yaan u rumeeyaa, wax ka fog baan u rumeeyey. Maxaa dhacay? Habeen subaxii iyo galabtiiba samada warku inuuga yimaadaan rumeeyey. Baytulmaqdis iyo Aqsa maxay sheegi, waatan iyaha meel jirta. Hadalka aad saa ugu hadlay aada maqlayseen runtii wayowrdaan maaha. Markii tilmaantii ay kaga adkaaday ee runtii uu sheegay ee waxay yidhahdeen bal mid kale aan tijaabino. Waxay yidhahdeen safarta iyadii naga tagtay nooga waran. Markaasuu yihi safartiini habeenkii xalay meel heblay bariday, riti baa ka fakaday, hebel baana u soo qabtay, wayna soo socdaan, meel heblay soo degayaan, habeen hebel meel heblay joogayaan, habeen hebel meel heblay joogayaan, maalin heblo markay tahay xilliga barqadii duhurka ayihiisa ay soo geli doonaan iyadoo riti bacal loogu horreeyo. Waxay tiri hala sugay noqotay. Marka maalintii markii la gaaraa magaalada dhan laga soo baxay, waxaa la sugayaa awrtii. Xilligii waa la gaaray, xilligii waa la gaaray, kor baa la egaa qoraxda, xilligii sheegay waa la gaaray, waa la gaaray, waa la gaaray, lalahaa awrtii halka ka soo baxday. Ritiga u horreeya noo eegaa la yidhi, ritigii bacad kalaa horreeyey. Safartii waa loo kala cararo, waxaa la yidhi habeenkaa xaggee joogteen? Markaas ila meel heblaha joogeen, halkii nabigu sheegay alayhi salatu salaam. Markaasu waxay yidhahdeen maxaa ritimeeda ka lumay? Riti hebel baa naga lumo, hebel baa noo soo qabtay bay yidhahdeen. Waa sidii nabigu sheegay alayhi salatu wasalaam. Marka de la sheegi maayo, markii xaqa soo caddaado waa la kala dhuntay. Riwaayadka qaarkood daciifa oo meeshaas sii sharxayaay si wax la waxay ku darayaan inay yidhaahdeen Habeenka waxba ma dareenteen. Waxay yidhahdeen nin baa na salaamay aanan arag, laakiin Maxamed u hadal ekaa yaa na salaamay. Laakiin riwaaya intaasi waa daciif, laakiin baciid maaha arrintaas kale inay dhacdo. Waxaa kaloo dhacday intaas markay dhacday dad badanoo muslimiin sheegay markii hore islaamay oo nabigu rumeeyey oo waxay yidhahdeen war markii hore xaaladda nin quma baan moodayne, ninkii horeba waala yahay markaasna Baytulmaqdis leho maalintii gaaloobay, ilaa iyagoo Abujahal la socda maalinkii Beder la laayey. Kuwaasuu Ilahay kusoo dejiyey subxaana wa tacaala, wamaa jacalna aru'ya alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaasi. Maanan ka dhigin alru'ya aragtidii allatii araynaaka aan ku tusnay ilaa fitnatan linnaasi, dadka ayaanu fitno uga dhignay oon ku imtixaanaynay, dadka ayaanu fitno uga dhignay oon ku imtixaanaynay aragtidii habeenka alisraa walmicraaj aanu ku tusnay. Intaasi waxay ahayd alisraa walmicraaj halkay ka bilaabatay ilaa soo noqodkii nabigu halkay ku dhammaatay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaa xigo u baahan dhowr arrimood oo masaa'iloo la xiriira ilaa shan lix mas'alo inaynu wax ka nidhaano. Midda koowaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la dheelmayey hurdo ma ahayn, ruuxdiisa kelina lama sii qaadin oo ruuxdiisii iyo jasadkiisii iyo sirkiisii dhammaantiiba waa la sii qaaday ilaa toddobada sano u dhaafay. Arrintaasi adiladu aad bay u tiro badan tahay, khilaafka iyo aqwaashuna waa badan yihiin. Hase haatee adilada tusaysa yaan wax yar ka soo qaadanaa dhowr daliil saana wakti ugu dheerayna dadka ilaa cashar dambena wayna sugayaan. Ilahi subxaanahu watacaala haddaba khilaaf, waayo khilaaf kasta oo la sheega haddaan qiimaynaay ma waktigaa nagaga lumaya. Waa rabaan loo yidhi walaysa kullu khilaafin jaaa muctabaran ilaa khilaafun lahu xaqu min annadari. Khilaaf kastoo la sheega haddaad qiimayso in la qiimeeyo maaha, khilaafkii daliil iyo xujo haysta unbaa la qiimeyn karaa. Waxaan soo qaadanaa saddex afar adilada kamida tilmaamaya in nabiga dhammaantii lasii qaaday. Midda horeeya waa qowluhu tacaala subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam. Asraa dheelmay bicabdihi addoonkiisa. Ereyga alcabdu addoonka waxaa la yidhahdaa nafta iyo jasadka iyo ruuxda wada socdaa la yidhahdaa. Saa darteed bu ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi aayaad kale, ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa salla, addoon tukanaya. Taasi ruux keliya miya? May, addoonka ruuxdiisa iyo naftiisa iyo jirkiisa wada tukanaya wey. Mar kale ilahi wuxu uhi waanahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakunuuna calayhi libada. Lamaa qaama Cabdullahi, addoonka ilahi markuu istaagay, addoonka ilahi nabi alay slam looga jeeday waxay isaga dhan iyo daatadiisa wada jirkiisa. Saa darteed ilahay mar hadduu yidhi bicabdihi addoonkiisii, dhammaantii waa lasii wada qaaday wey. Waxaa ka mid ah adilada ilahay marka uu lehay wamaa jacalna aru'ya alatii araynaaka, aragtidii aan ku tusinay ma ahayn ilaa fitnatan linnaasi. Saa darteed Ibnu Cabaas wuxuu yidhi sida Bukhaari wariyey, hiya ru'ya caynin, ishaa nabigaa lagu uriihaa rasul sal sl nabiga lasoo tusay bay ahayd leylata usriya bihi, habeenkii la dheelmay. Waxaa kutusaya arrintaasi inay alru'ya ay aragti isha ahayd. Dadku hadduu qofku riyoodo hurdo wax ku arko, wax kastaad arki kartaa, adoo toddobada samofuuload arki kartaa, mu'minka iyo mujrimka iyo faajirka intaa waa arki karaan. Markaad seexato, intaad hurdo, wax kasta ood sheegto iyo wax kastood aragtay, waxaasaan ku riyooday, waxaasaan ku riyooday, anigoo magaalada Eindhoven dusha ii saarantoo la lugeynayaan ku riyooday haddaad tidhaahdo, waxa ugu fog ee lagu yidhaahdo waa in la yidhahdo adqaasu axlaamin, dhadhab weeye, hurdaan macno lahayn, riyaan macno lahayn weeyaan in lagu yidhahdo. Sidii casiiskii reer qowmkii nabiyullaahi Yuusuf qowmkiisii markuu ninka yidhi inii araa sabca baqaraatin simaanin yaakuluhuna sabcun cijaafun, toddoba neefoo lo oo caweyd oo caato ah oo toddoba oo cunaysa toddoba burbuuran ma arkay. Wax kale markay dhihi waayeen waxay yidhahdeen waa waalantooda lama dhihin, adqaasu axlaamin baa layidhi, waa riyo dhadhaboon macno lahayn, qiimo lahayn wey. Saa darteed riyadu qariib maaha. Ruuxu caawa intaa halkan ka tagto intaasoo meelood soo marto, bal adigoon intaa marin riyoonaynin. Hadda markaad fikirto maskaxdaada waxoogay yar daado, waxaad soo maray meel heble iyo meel heble iyo meel heble heble, ilaa nin laga sheegay salaaddii saddex ragcadood markii la tukay weliba ragcad baa noo laaban. Maxaad ku ogaatay baa layidhi. Wuxuu yidhi salaaddii markii la tukay intaasoo laba goor baan safri jiray soo noqon jiray, hadda anaan markii afraad soo noqonin baa salaadda laga baxay, marka ragcad baa maqan meesha. Marka ninkaa waa safray, waa soo noqday, waa safray, waa soo noqday, waa safray, intaasoo dhanna waa inta 10 daqiiqo salaada lagu jiro. Marka hadday naftu waxoogay yar foofto ama ay riyo tahay lalama yaabo, laakiin waxa lala yaabee buuq iyo qaylada kiciyey anigaa tegey wey, bil baan sii soconaa, bil baan soo soconaa, waa ilaa nin kastaba uu ku riyoon karaa isagoo intuu tegey soo noqday, wax la yaabla maaha. Adilada waxaa kamid ilahay markuu lehay maa zaaqa albasar wamaa daqa, Aragtidiisu ma leexanin mana xadgudbin. Aragtidiiyo indhuhu wax ruuxda iyo ku yaalla meehe, wax jirka bini aadamka ku yaalla wey. Doodii Qurayshna waa kutusaysaa, adiladay ka mid tahay inta ay la doodayeen ee la murmayeen, annagaba intaasaan ku tagnaa. Tegitaanka ay sheegayaan bil sii socdaan waa iyagoo socda, soo socodkana waa iyagoo soo socda gaadiidkooda wata. Marka waxa laga wada hadlaya, laisku weydaarsanaya, lagu murmayaay waa anigaa sidayda u la socdaa tegay jirkayga, ee maaha waan ku riyooday riyaa ku tegey. Marka saas darteed waxaa muhim inaad ogaato nabiga waxaa la dheelmay calayhi salaatu wasalaam ruuxdiisii iyo jasadkiisii labadaba. Masalada koowaad wey. Masalada labaad tilmaami lahaa wuxuu yahay waxyaaba tiro badan buu nabigu arkay. Qaybtii socodkiisi iyo soo socodkiisii dhulka ku arkay, qaybna samada iyo sanaduu ku arkay. Riwaayaadku caad sariix uguma cadda kala tartiibintooda iyo mid walba xilligu arkay. Saas darteed mana sii kala faahfaahsana qaybtuu samada ku arkay iyo qaybtuu dhulka ku arkay. Ma soo tira koobaye, waxaan soo sheegayaa koox ka mida waxyaabaha asaxay inay yihiin waxyaabihii nabigu arkay. Kasta horta waxaan idinku baraarujinayaa markii arrimahan laga hadlayo, haddii aadan aada ugu fiirsanin xadiidka Israa walmicraaj iyo xadiis nabigu habeen uu riyo ku arkay iyo aada isugu darmada, sida jaariyadii Cumar uu lahaa ee xurulciintiisa kamid ahayd ee jannada uu kusoo arkay, sida Bilaal shanqarkiisuu jannada kusoo maqlay, dhammaan waa xadiisul, sida Dajaal aragtidiisii, waxyaabahaasoo dhan waa xadiisulmanaam, xadiiska nabigu riyoonaya wey calayhi salaatu wasalaam. Riyada ambiyadana xaq wey, laakiin alisraa walmicraaj habeenkeedii ma dhicin. Riwaayadda qaarkood baa waxay u keenaan leylata usriya bi, habeenkii laysii qaaday, waana khada oo asaaniidiisiiyo duruqda marka lagu noqdo waxaad ogaanaysaa xadiiskii riyada inay ahayd. Ku dhaqmin waa soo arkay, aakhara wax lagu ciqaabi doono. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dad baan arkay buu yihi manqasyo naara loo haysto oo bishimahooda la gurayo, daamankoodana la jeexayo. Markaasaan Jibriil ili buu yihi, Jibriilow, waa aya nimankani, maxay yihiin? Markaasuu wuxuu yidhi bui, khudabaau min ahli dunya, dad adduunyada khudbayo, dadka wacdiyo hadla way. Dadkay khayrka amri jireen, naftoodana waa halmaami jireen, kuma dhaqmi jirin iyagu. Wahum yatluuna kitaab Allahi afalaa yacqiluun. Kitaabka Allana waa aqrinayaan, miyayna wax fahmaynin dadkaas? Imaam Axmed iyo keyrkii baa wariyey. Sheekh Muqbilna wuxuu leeyahay tafsiir Ibnu Kasiir taxqiiqiisa waa xadiis xasan oo ka sugan nabigu alayh salatu salaam. Wuxuu labaadoo nabigu soo maray Maashitatu bnati Fircawn, isagoo Jibriil la socda habeenkii la dheelmay ayaa wuxuu yidhi caraf udgoon baa noo soo caraftay. Markaasaa waxaan yidhi, Jibriil ow, caraftan udgoon xagee ka imanaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi buu yihi, Fircawn gabadhiisa gabadh u shanlayn jirta iyo carruurteedii wey. Markaasaa waxaan yidhi bui, oo maxay ahayn qisadoodii iyo sheekadooda? Wuxuu yidhi bui nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxay ahayd buu yidhi gabadha Fircoon bay u shanlayn jirtay, guriga boqortooyadana way ka shaqayn jirtay, carruurna way ka biilan jirtay. Shanladay ugu shanlaynaysay baa ka dhacday. Markaasa waxay tihi bismillaah. Gabadhii Fircoon baa waxay tidhi, abi aabbahay baad u jeedaa soo maaha? Markaasay waxay tidhi, intay u jawaabtay, Rabbii, aniga rabbigayga aan sheegayo hadda bismillah aan idhi, huwa Rabbii wa rabbu abiiki, huwa rabbuki wa rabbi abiiki, adiga iyo aabbahaaba isagaa rabbidiina. Way ku soo celiso, waxay tihi, awalaki rabbun hayra abii, oo aabbahay rabbi aan ahayn baad leedahay miyaa? Markaasa waxay tihi haa. Gabadhii warkii bay la oroday, aabbaheed bay ku taabatay. Aabba waxay tihi, gabadhan guriga nooga shaqaysa ii shanlaysaay ilaah kale rumaysan tahay. Wuu u yeero, wuxuu yihi, alaka rabbun hayrii, ma rabbi aan ani ahayn baad leedahay? Markaasa waxay tihi haa, Rabbii wa rabbuka Allah, rabbiga iyo adiga rabbigaagaba Allah wey, Allah na wada leh. Wax neef loo u eg oo maar ka samaysan ayuu wuxuu yihi dab hoosta kaga shida, iyadii carruurteedana keena. Carruurtiibaa mid mid loogu tuuray ilaa la soo gaaray midkii ay naaska nuujinayso. Markaasay waxoogay hooye naaska ilmahay nuujinaysay ugu sii naxariis badan tahay, kuwana naartaa horteeda ku cuntay, dabkaa ku cunay. Waxoogay bay marka cagta dib u qabatay. Ilaahay kii yaraabuu ka hadalshiiyo, wuxuu yidhi hooyey ku dhac buu yihi, dib ha u dhicin, adigu xaq baad ku taagan tahaye Sacuudi gal. Sidii bay ku gashay. Imaam Axmed iyo keyrkii baa wariyey, waana xadiis xasana.
Waxaa labaadoo nabigu u maray calayhi salatu slam nabiyullaahi Muusa, oo wuxuu yidhi isagoo qabrigiisii meel ardu Shaam Bayt Almaqdes agteeda ah oo bacaad badanoo ururo guduudan leh oo xilliga ay yaqiineen cinda alkasiibi alaxmar, isagoo qabrigiisii taagan oo tukanayaan maray buu. Wuu tilmaamayo, wuxuu u ekaa buu yihi nin dheer buu ahaa buu yihi, xoog badan, qabiil Carabta ka mid ahaa. Iyo wuxuu yihi kaanahu min rijaali shanuu'a, qoladaasuu u ekaa buu. Markuu salaa waxaa kaloo uu arkay ninka la yihahda Khaazin Malik Khaazin innaar, oon soo sheegnay markuu salaada ka baxay in la yidhi sida Imaamu Muslim uu wariyey salaam, oo markii aan xaggiisa milicsaday ayuu igala horreeyey asalaamu calaykum yidhi buu yidhi. Markaasuu nabiguna ka celi ka radiyey salaamta nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo uu la kulmay ambiyadii qaybo kamiduu dhexda kusii maray oo loo tusaaleeyey nabi kastiyo ummadiisaba. Koox nebiyaala waxaan arkay mid waliba koox ummadiisa kamida la socota, qayb dhan oo ambiyadii kamida oon wax la socda jirinna waan soo maray buui. Markasaan u socday baan madow weyn baan arkay buui. Markaasaan Jibriil idhi buu yihi waayo qoladani? Waxaa la yidhi bui waa Muusiya qowmkiisii. Markaasaa laakiin madaxaa kor u qaad buu yidhi buu yidhi. Markaasaan kor u qaaday, madow afarta dhinac oo hareerahoo dhan iga soo galoo qariyey baan arkay bui. Markaasa waxaan yidhi waayo kuwani? Markaasa waxaa li waa ummadaadii, waxaana ku jira 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaab, 70,000 oo jannada xisaab laan geli doonta. Wuxuu kaloo nabigu arkay calayhi salatu salaam jannada. Wuxuu yihi jannada ayaa laygeliyey, waxaad moodaa buri guryaheeda jawhartay ka samaysan yihiin, caradeedana cadarka miskiga la yidhaahday koleetay noqotaa buuri, udgoonkeeda iyo carabteeda. Waxaan ku arkay buuri gudaheeda webi durdura oo socda. Markaasa waxaa yihi Jibriilow, webiga durdurkee socdaa muxuu yahay? Webigaasoo tilmaamihiisu ay tahay buu ihi hareerihiisa iyo dhinacyadiisoo dhan waxba jawhari ay ka buuxdo. Markaasa waxaan ihi Jibriilow, waa maxay waxan? Wuxuu yidhi hada alkawsaru aladii actaaka rabuka, inaa acdaynaaka alkawsara, kii lagu yidhi kawsar baa ku siinay kan wey. Ciiddiisi dhoobadiisii baan soo qaaday buu ihi. Isaga waxaad moodaa bui cadarka miskiga khaaliska ee asalka ahaabaad moodaa bu udgoonkooda iyo carabta ka soo baxaysa. Markaa kadib buu Sidratulmuntaha markuu ag joogayna wuxuu arkay Jibriil suuradiisii asalka ahayd buu ku arkay Rabbi ku abuuray. Inta kale nabigu isku soo ekeysin jiray ilaa maalinkii waxyigu kusoo dejin waxyiguu soo bilaabanayay iyo maalinkaa maahane. Uu ilah yidhi walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati lmuntaha, sidrat muntaha agteeda ku arkay mar labaad. Wuxuu ahaa sidii Ilaahay ku abuuray 600 janaaxin, 600oo garab buu lahaa. Weynankiisa intuu la egyahay. Ilahay malaa'igtiisa wuxuu sheegay alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati waalard jaacili lmalaa'ikati rusulan buu ka dhigay ulii ajnixatin masna, mid baa laba garab leh, wa hulaatha mid baa saddex leh, wa rubaaca mid baa afar leh, yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, intuu doona ilahay waa usii ziyaadiyaa. Haddaba Jibriil 600 bay gaareen, hal malag baana dunida dhan saa wada dabagediyay awooddiisa. Callamahu shadiid lquwa, ilahay ku yidhi way mid ka xooga badnaa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaa mar iyo markaa kale keliya ayuu arkay suuradiisa asalkaa. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa mashaahiduu soo arkay nabigu, dadka waxantana wuu soo arkay sida loo ciqaabi doono. Wuxuu yihi nabigu waxaan soo maray dad cidiya dheer dheeroo maar ah ay ku yaalaan oo wejigooda iyo laabtooda saa ugu xoqayo hilibkooda guraya. Waxaan yidhi Jibriilow, qoladana maxay yihiin? Wuxuu yidhi buu yihi haaulaai aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim, dadka hilibka dadka dunida ku cuna oo Ilaahi subxaanahu watacaala yuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta, walaalkii oo dhintay hilibkiisa inuu cuno raalli ma ka yahay? Ma cuni lahayd hilibka walaalkaa? Xanta hilibkiisaa cunaysaa. Kuwa hilibka dadka cuna sharaftooda dadkana wax ka sheegay, xanta dadka caaya dabagura, kuwaa wey cidya dheer dheer oo maar oo naara inti loo sameeyo iyo wejigooda jirkooda saa ugu xoqayaan, hilibkooda saa ugu gurayaan maanta dhan, iyagana saasaa loo ciqaabaya. Taasina waa masalada labaad. Waxoogay salaadu haba daahdee, waa soo gabagabaynaynaa masaa'ilkan. Masalada saddexaadi, nabigu rabbigii ma arkay calayhi salaatu wasalaam? Waxbaa la isdadiyaa. Nabigu rabbigii inuu arkay iyo in kale waa masale la isu khilaafay. Xilligii saxaabada la isku khilaafay ridwaan ullahi calayhim. Qole waa arkay bay yidhaahdeen, waxaa hormuud u ah Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma. Qolena waxay yidhahdeen ma arag. Waxaa kamid ah Ibn Mascuud, Xudayfata bn Alyamaan, Abu Dari Alghifaari, Caaisha radi allahu canha iyo dad badan. Haddaba Ilahay wuxuuna siiyey aadaab ah haddii la iskhilaafo kitaabka Ilahi iyo sunnada nabiga in loo noqdo.
Lagu kala baxo qowlka xaq iyo baatilka. Xaq waayo ma tacadudo, hal mid keliya wey. Nusuusta markaan ku noqonay waxaan ogaanay inay saxiixa iyo sawaabku yahay inuusan nabigu arag rabbigii habeenkaas. Waxaana adiladaas adiladiina qayb baa yar baan ka soo qaadaynaa oon ku soo koobaynaa. Abu Dar Alkhifaari wuxuu weydiiyey nabiga calayhi salatu salaam, sidii Imaamu Muslim saxiixiisa ku wariyey, hal ra'ayta rabbaka? Waa arrintii oo cad wey, oo soo warwareeg lahayn, halkii laysku haye wey. Yaa rasuulallaahi, hal ra'ayta rabbaka? Habeenkii Israa walmicraaj rabbigaa ma soo aragtay? Nabigu wuxuu yidhi buhi nuurun ana araa, rabbi nuur weye, seen arki karaa? Ani ma arki karaba. Mar kale la weydiiyena wuxuu yidhi ra'aytu nuuran, nuur baan arkay. Haddaba nabiga saxiixa waxaa kaga sugan inuu yidhi xijaabuhu nuuru, ilaahay nuur baa ka sokeeya. Marka wuxuu yidhi nuur baa meesha yaallo, so aan u arkaba ma lahayn. Marka nuurkaasuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam, rabbi ka sokeeya ee rabbi ma arag. Saas darteed ilaahay dunidan Nabi Maxamedna ma arag calayhi salaam, Nabi Muusena ma arag, cid dunida joogto oo arki doontana nool soo jeed ku arki doontana ma jiraan. Aakhiro laakiin dadka muminiinta arki doona. Waxaa kaloo u daliila Caaisha radi allahu canha markii arrintaa ay maqashay waxay tidhi saddex qofkii sheegta faqad acdama alfiryata cala allah, ilaahay been weyn buu ku abuurtay. Waxaa ka mid ahaa saddexdii ninkii yidhahda Nabi Maxamed rabbigii uu soo arkay. Ilahay wuxuu leeyahay miyaydaan qur-aanka aqriyaynin bay tihi, laa tudrikuhu alabsaar, indhuhu ma arkaan, manaa dunida laguma arki karo. Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyay xadiiska Caaishana. Ibnu Mascuud wuxuu Imaam Muslim ka wariyey markay dadka qaar daliishadeen laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, aayaadkiisa rabbiga kuwa waaweyn buu arko, rabbigu arkay loo daliishaday, inuu yidhi maya maya maya. Nabigaan weydiinay, wuxuu yidhi ra'aa Jibriila fii suuratihi lahu 600 janaaxin, Jibriil weeye wuxuu arkay la sheegayo. Miyaydan arag walaqad ra'aahu nazlatan ukhra, Jibriil buu arkay nabigu alayh salatu wasalaam. Arrimahaasoo kaleeto adiladana intaasaan kaga soo gaabisanaynaa. Masalada afraad, Masjid al-Aqsa ma dhisnaa mise way dunsanaa markii nabiga la dheelmayey? Tafsiir Alqaasimi iyo keyrkii waxay sheegaan inuu masaajidku burbursanaa oo dunsanaa. Haddaba qisadaasi masaajidka dhan inuu dunsanaayey wax jira maaha, waayo nabigu alay slat slaam waa tegey, waa ku tukaday, Quraysh baa weydiinaysa albaabadiisiiyo siduu ahaa buu tilmaamayaa, inuu dhisnaabaa halkaa ku cad oo ka muuqata. Marka waa qisas iyo riwaayadan asixin, waa dunsanaa markii la yihahdo, laakiin taa ma diideyso in meelaha qaar uu ka dunsanaa, albaabaha qaarkood ay dunsanaayeen, meelaha qaarkood dayactir uga baahnaay, wax dhici kara weeyaan. Qiso halkaa waxaa la sheegaa haddaba ay kutubta qaarkood wariyaan oo la yidhahda nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmayey albaabadii Masjidul Aqsa mid baa diiday inuu xirmo oo la xiri kari waayey. Qisadaasina qiso jirta maaha oo asaxday oo waxaan sal iyo raad lahayn wey. Masalada shanaadi, hal masalo kale aynoo laaban keliya, waa sakrada dhagaxa nabigu uu ku xiray calayhi salaatu wasalaam. Laba arrimoodba dadka way dhex hordayaan. Mid waxaa laleeyahay nabiga raadkiisi baa ka muuqda, midna waxaa laleeyahay nabiga markii kor loo sii qaaday raacday iyada lafteeda daba orday. Labada qisabana waa labaan sal iyo raadsoona lahayn. Amaa inay nabiga raacday kitaabna ma sheegin, sunnana ma sheegin, laa saxi walaa daciif wax sheega ma jiro. Waa sheeko bareley meelaha laga soo qaadqaaday wey. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhim ayaa waxaa la weydiiyey nabiga raadkiisa sakrada dhagaxa meesha yaalla ma ka muuqda? Markaasuu wuxuu yihi waanu tagnay, asaatiir iyo been la abuurtay weeye mooyeen, raad nabiga kuma yaalla, raad nabiga kama muuqdo. Mana sheegin wax riwaayad iyo xadiis oo sheegayna ma jiraan. Marka masaladan in ogaataan waa muhim. Dhagaxina ma raacin nabigu, raadkiisana kama muuqdo calayhi salaatu wasalaam. Masaladan kusoo gabagabaynayaay ee halka innaga khatarta inoo fadhidaa ayaa waxay tahay habeenka Laylat Alisraa walmicraaj la yidhaahdo. Waan soo sheegno habeenuu yahay lama yaqaan, waxaase loo badan yahay bisha mawlid inay tahay. Haddiise la garan yahay lama garaninaaba, fadli gaara ma leeyahay? Ma lagu cibaadaysan karaa? Ma lagu soomi karaa? Wax ma lagu samayn karaa? Jawaabta oo koobani waa maya, fadli gaara ma laha. Kitaabka Ilaahay ma sheegin fadli gaara uu leeyahay, sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam ma sheegin fadli gaara uu leeyahay. Nabigii calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo quruuntii ummaddan ee khayrka badnaydna weligood habeen wax cibaado ula soo qastay lamaad. Salaatuleyl baan loola qasin, sadaqaad baan loola qasin, xaflad baan loola qasin, waxaasoo dhan baa wax ka jira la arag. Waa baadiil iyo waxaan jirin iyo bidac khuraafaada wey. Haddii ay fadli iyo khayr waxuun leedahay waa la garan lahaa xilligay tahay.
Marka saa darteed saxaabadu xataa xilligay tahay waxay u raacraaci waayeen, waxba kagama xirnaynba. Dhacdadan Israa walmicraaj iyo saamaynta yeelatay unbaa wax ku xirnaaye, habeenku habeenkeebuu ahaa iyaga waxba kagama xirnayn. Cibaadaan ku xirnayn, qiimeyn baan ku xirnayn, wax zaman iyo taariikh la qorayaan ku xirnayn, wax ku xiran lama arko. Saa darteed xaflada la sameeyo, isu imaatinka la sameeyo, dhammaantood waa wax Ilahay lagaga fogaanayo. Haddii caawo dhan la saliyo, Alla lagaga fogaaday. Caawo dhan habeenka haddii Qur-aan loo akriyo, Rabbi waa laga fogaaday. Haddii habeenkaasoo dhan ha u tukata, Rabbi waad ka fogaatay. Waayo waxaanaad samaynayso dhan diintiisa sal kuma laha. Marka diin shaydaan wey xaflooyinkan mawliidka iyo Leylatul Israa walmicraaj iyo bartamaha Shacbaanka iyo leysa nisf min Shacbaan iyo dhammaan waxaa weeye diyaana shaydaan wey. Diinta Islaamka salna kuma laha, raadna kuma laha, waxna ka mid maaha. Intaa kadib waktiga waa ciriiri, salaadiina mar horay soo gashay, intaasaanan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaad se ogaataan fursado badan baan kaga hadli doonaa markaan karama waxyaaba badan ka hadli doono. Ninkii Buusiri ahaa, wadaadkii muxtariqa, suufigii xumaa, intuu wax daldalmay halkaa markuu marayo, ninaan moodayna waagi hore inuuba dhaamo, Axmed Shawqi la yidhahdana, halka meesha isagana la martay Nahjulburda qasiide la yidhahdo iyo qasiide uu hamziyada iyadana qaabkeeda ku keenay, labadoodabana meel xun bay kala dhacday oon qof caqiido saxiixa haystaay inuu mara aan loo baahnayn. Un abaadiishii khuraafadii suufiyada la tuman jiray unbay qasaa'id iyo shicr iyo madaa'ix ku tiriyeeno wax sari raat online. Marka gabagabadu Alisraa walmicraaj sidaasay ku bilaabatay, sidaasay ku dhacday, dhacdooyinkeedii intaasay ahayd. Masaa'ilka muhimka nagala xiriirana intaasay ahayd. Ilahi waxaan ka baryana subxana watacaala inuu wixii xasabaabna waafajiyo. Salaada kadibna raggu waa qadeeye, cashirkeennii kale ayaan sii wadanaynaa qoladan dibadda naga.
تنظر نفس ما قدمت لغد.